Laabanaya qodobkan, laakiin arrimaha dibadda haddii aan aado, sheekooyinka ugu xiisaha badan waxa weeye madaxweynihii Kenya, Mr Ruto, ayaa hab cajiiba maamuuskii u sarreeyey ay Maraykanka kusoo dhoweeyeen, iyagoo u dabaaldegaya ee 60 guuridii ka soo wareegtay saaxiibtinimada Maraykanka iyo Kenya. Waxay leeyihiin waa dalka keliya aynu aqoonsanay, micnaha ee aan siinay micnaha maamuuska gaarka ah ee ku yaalla Bariga Africa. Waa meesha Shabaabka lagala argixisa lagala dagaala, waana meesha Soomaaliya laga maamulo beyska Maraykanka wey. Waxay kale waxa u samaynayaan Afrika waxaa qabsanaya Ruushia iyo China. Sidaa darteed ayay arkeen in laga guuray Maraykanka. Hadda ayay marka Qatar iyo Sacuudi Carabiya kadib waxay maamuus u samaynayaan Kenya, hubkay ka gadayaan. Kenya waxaa laga soo dhoofin jiray arrimaha ku saabsan ubaxa iyo caleenta. Waxay ka wada shaqayn jireen arrimaha caafimaadka. Waxaa kaloo hadda ay ku biirinayaan teknolojiyadda. Googlekii ayaa xarun weyn ka furtay, Facebook ayaa xarun weyn ka furtay, laakiin qorshooyin kalaa ku hoos jira. Cabsida Jainihi Ruushka laga qabo ayaa ku qasbaysa Maraykanku inay siyaasaddeeda Afrika beddesho. Maxaa yeelay China markay soo gasho Afrikada waxbay dhistaa, laakiin Maraykan markuu soo galo Afrikada waxbuu burburiyaa. Waa sababaha Maraykanka looga laalaadsaday. Arrimaha kale xiisaha leh arrimaha dibadda haddii la fiiriyo, waxaa ugu waaweyn geeridii ku timid madaxweynihii Iiraan. Ee waxaa leeyahay madaxweynaha Iiraan iyo saaxiibadiisa, wasiirada la socday, wasiirka arrimaha dibadda ka mid ahaa Ayatullaahi Qumeyniga, Iiraan ay isku taageen, waxaa laga celin waayo. Waxaa la leeyahay waana farsamada iyo hubka kaliya ee ay lagu dilo madaxda Iiraan markii ay iscajibiyaan. Xilliyo kala duwan ayaa jirta shil diyaaradeed saasoo kale hogaamiyaal baan loogu dilay oo Ayatullaahi Qumeyni ka hor yimid. Hadda marka Ayatullaahi Qumeyni wuxuu soo gebagabeeyey, wuxuu leeyahay xilkaas noo buuxsho, booska noo buuxiyey, booska noo buuxiyey, shaqada ha socoto. Laakiin warbaahinta caalamka waxaa qabsaday, warbaahinta caalamka waxaa qabsaday ayaan idiin sheegayaa. Warbaahinta caalamka waxaa qabsaday naag saaxirada oo reer Ciraaq ah oo sii sheegtoo tiri madaxweyne dal caan ah madaxweynihiisa oo saameyn badan leh ayaa shan diyaarad ku dhimanaya. Laakiin naagtaasi saaxiradda faaliyaha ah ee xoogaha sii bixisa ee kutirikuteenta sheegta ee saadaalaha noocaasa bixisa intaa oga maharna waxay tiri aaskiisa waxaa ka soo qaybgelaya madaxweyneyaasha caalamka. Dabeetna waxay tiri mid ka mid ah oo saamaynta ugu badan dunida ku leh ayaa ku dhimanaya aaskaas. Marka waxaa laga yaabaa in waxoodii jinkii iyo saaxirkii iyo waxay mataqaa ay samaynayeen iyo faalkoodii uu caddeeyo shilkan diyaaradda ee madaxweynaha Iiraan oo ku dhintay, laakiin aysan dhici karinba oo meesha laga saara arrimaha kale. Ha aysan madaxweynaha dadka waxay saadaan celiya, ma madaxweynaha Ruushka ayaa tegaya, Vladimir Putin miyaa tegaya meesha leeyahay oo ku dhimanaya? Saasay dadku leeyihin. Arrimo kale ee caalamka waxay ku dhawaaqeen dalalka Ireland, Norway iyo Spain in ay dal madax bannaan u aqoonsadeen Falastiin. Waxay leeyihiinba Falastiin waa dal madax bannaan. Arrimahaas arrimo xasaasi wey. Waxaa ka daran maxkamadda ICC da ee dembiyada dagaalka adduunka, International Criminal Court, ayaa waxa ay baadi goobaysaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo wasiiradii iyo saraakiishii militariga oo leeyahay dembiye dagaal ayay geysteen. Waa Dahir Calasowdan leh dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso saasii marakuja haatu jakanawaatu haa biqlayso, haa biqlayso, haa biqlayso.